Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ahaa dowladda Etoobiya oo ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah aas-aasayaashii kooxda TPLF, Suudaan oo digniin culus u jeedisay dowladda Etoobiya, shirkadda Twitter-ka oo gebi ahaanba meesha ka saartay ciwaankii madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya ee Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiha ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowno dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi iyo weliba xaaladaha ku gadaaman. Goobo ka mid ah caasimadda ismaamulka Tigreega ee Maqale ayaa rasaas iyo weliba daryaanka hub culus xalay fiidkii laga maqlayay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay farxad darteed u ridayeen kadib qabashadii Sebhat Nega. Kuwa TPLF taabacsanna waxa ay werinayaan in ciidamada dowladda iyo weliba kooxdoodu ay israsaaseeyeen. Horey ayaa Maqale waxaa loogu soo rogay bandow, haddii fiidkii la gaarana waxaa gebi ahaanba la joojiyaa isku socodka. Militariga Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in la qabtay Sebhat Nega oo ka mid ahaa aas-aasayaashii jabhadda xoreynta dadka Tigreega ah, soona noqday agaasimihii hore ee sanduuqa dhaqaalaha ee dhaqan celinta Tigreega, iyo saddex korneel, hal taliya iyo laba xubnood oo rayd ah oo ka tirsan kooxda TPLF. Sebhat Nega oo 86 sano jir ah wuxuu soo qabtay xilka agaasimaha guud ee macadka daraasaadka istiraatiijiyadda xiriirka dibadda ka hor inta aan xilka laga qaadin sanadkii 2018-kii oo ahayd markii Etoobiya isbeddelku uu ka dhacay, Abiy Axmedna uu talada la wareegay. Horey ayaa dowladda Etoobiya waxay u sheegtay in ay khaarijisay saraakiil ka tirsan kooxda TPLF oo ilaa afar gaaraya, kuwaas oo xubno sarsare ka ahaa kooxda haatan duurka gashay ee gobolka Tigreega. Madaxa howlgallada ciidanka Etoobiya Generaal Tesfaye Eyelow ayaa waxa uu sheegay in xubnaha TPLF ee ay dileen ay kala yihiin Seko Ture Getachew, Zerai Esgedom, Abebe Gabremedhin iyo Daniel Asefa. Seko Ture ayaa mar ahaa afhayeenka kooxda jabhadda isu rogtay haatan ee TPLF. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in ay xabsiga dhigtay saraakiil kale oo ka tirsan kooxda TPLF, waxa ayna kala yihiin Teklewoine Asafa, Dr Solomon Kidane, Gebremedhin Tewolde, Weldo Georgis Desta, Ambasador Abadi Zemo, Kidusu Nega, Tedros Hagos, Mehret Teklay, Abraham Aadan Maxamed. Madaxa howlgallada ciidanka Etoobiya wuxuu sheegay inay ku raad joogaan madaxda dhiman ee TPLF, islamarkaana sida ugu macquulsan gacanta loogu soo dhigi doono. Dhinaca kale, dagaalkii waqooyi ee Tigreega lagu qaaday wuxuu hoosu dhac ku keenay diblomaasiyaddii iyo taageeradii beesha caalamka laga helayay Etoobiya, wuxuuna cadaadis ku keenay wadahadaladii biyo xidheenka Abaay ee ay dalka Masar diblomaasiyadda ku loolamayaan Etoobiya. Warbixin ay baahisay Power International ayaa lagu sheegay in taageeradii Etoobiya ee beesha caalamka ay hoos u dhacday, waxayna fursad siisay Suudaan iyo Masar. Sidoo kale, gaboodfallada barakacayaasha dalalka deriska ha gaadhay iyo xadgudubyada laga soo warinayo dagaalka waqooyi ayaa sababay in ay dalal badan Etoobiya albaabada ka soo xidhaan, sida warbixinta lagu xusay. Beesha caalamka, ururada gargaarka iyo dalal badan oo wadahadallo iyo gurmad ku baaqayay ayay Etoobiya ku gacansaydhay xilligii dagaalka culus uu socday. Arrintani waxa ay sababtay in deeqihii Yurub Etoobiya laga hakiyo, halka Suudaan loo miisay maadaama ay barakacyaal gacanta ku hayso. Intaasi uun kuma koobna, Maraykanka ayaa toddobaadkan Suudaan dhaqaale malaayiin dollar ah ku taageeray, waxaana booqasho ku gaadhay madaxa waaxda maaliyadda oo saameyn ku leh wadahadallada biyo xidheenka. Maraykanku wuxuu mar kasta ka shaqaynayaa sidii danaha Masar ee biyo xidheenka mudnaanta loo siin lahaa, waana sababta Etoobiya ilaa hadda uga falcelinin dhulka Suudaan ay qabsatay. Eritrea ayayna ku caadinayaan inay soo dhex gasho si Suudaan looga saaro jeebka Masar. Etoobiya waxa ay saaxiib dhow ka dhigatay Eritrea oo ah dal dunida inteeda kale ka qufulan, waxayna dayacday galaangalkii reer galbeedka iyo Midowda Afrika. Eritrea waa dal xorriyad, xisbi mucaarad iyo dastuur midna aan lahayn. Cid kasta oo saaxiib dhow la noqotana waxaa laga cabsi qabaa in muuqaalkeeda oo kale ay yeelato. Haddii waddadan qodxaha badan Etoobiya sii haysana, waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana macquul aha in albaabada dunida laga soo xirto. Wafdi ka socda dalka Suudaan ayaa waxa ay gaareen dalka Eritrea. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha guud ee isbeddelka Suudaan Maxamed Hamdaan Ayaa shalay safar hal maalin ah ku tegay dalka Eritrea. Safarka waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Cumar Aldiini iyo weliba agaasimaha guud ee sirdoonka dalkaasi Suudaan, Jamaal Cabdulmaajid. Wafdiga Suudaan ayaa shirar goosgoos ah la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, inkastoon la sheegin ujeedka socdaalkooda iyo waxa ay ka wada hadleen. Khamiistii ayay ahayd markii wafdi ka socday dalka Eritrea uu 2 maalin joogay dalka Suudaan, dibna ay ugu laabteen dalkooda, iyadoo ujeeddada socdaalkooda lagu sheegay inuu fashilmay. Laakiin dadka wax falanqeeya ayaa u arka in labada dhinac waxyaabaha ugu badan ee ay ka wada hadlayaan ay yihiin xiisadda ka aloosan xadka Suudaan ay la wadaagto Etoobiya iyo in Eritrea aysan faragelinin khilaafka labada dal ee deriska ah. Dhinaca kale, Suudaan ayaa waxa ay ka digtay in la buuxiyo biyo xidheenka. Dowladda Suudaan ayaa ka digtay in la buuxiyo biyo xidheenka webiga Niil heshiis iyada oo aan la gaarin. Wasiirka khayraadka iyo biyaha Suudaan ayaa yidhi: "Ogeysiis la'aan iyo heshiis la'aan hadday Etoobiya isku daydo inay buuxiso biyo xidheenka, waxa ay ka dhigan tahay hanjabaad cad oo ku socota wadamada wadaaga biyaha webiga Niil, gaar ahaan reer Suudaan." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi wasiirka biyaha iyo khayraadka Suudaan, Yaasir Cabaas: "Suudaan uma dulqaadan doonto wadahadal aan dhammaad lahayn iyo dood maalin walba taagan. Waxaana u sheegaynaa Itoobiya in ay ka fiirsato xaaladda webiga Niil." Maraykanka, shirkadda Twitterka ayaa waxa ay sheegtay in hadda si rasmi ah meesha ay uga saartay ciwaanka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanaya ee Maraykanka, Donald Trump. Barta Twitterka ayaa sheegtay in go'aankan ay gaartay kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladiisii ugu dambeeyey ee uu soo dhigay bartaasi Donald Trump. Waxay shirkaddu sheegtay inay jiraan walaacyo laga qabo halis sii hurin karta rabshadaha haatan ka taagan dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo shirkadda online-ka ay maalmahan meesha ka saaraysay ciwaanada baahiye erayada kicintaha ama dhibaato horseedi kara, gaar ahaan taageerayaasha Trump. Qaar ka mid ahaa sharci dejiyaasha Maraykanka iyo dadka caanka ah ayaa muddoba ku baaqaya in barta Twitterka gebi ahaanba meesha ay ka saarto ciwaanka madaxweynaha Maraykanka. Marwadii hore ee Maraykanka, Michelle Obama, ayaa Khamiistii bartida Twitterka ee shirkadda waxa ay kaga codsatay in ay joojiso qoraalada Trump ee dhaqan xumida ah, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ay ka saaraan ciwaanka madaxweynaha Maraykanka. Arbacadii 12 saacadood ayay xirtay shirkadda ciwaanka Mister Trump kadib qalalaasihii ka dhacay xarunta Koongareeska, iyada oo sheegtay inuu mar kale isticmaali karo maadaama uu tiray saddex qoraal oo ay sheegtay inuu meelkadhac ku yahay siyaasadda bartaasi. Boqolaal taageerayaashiisa ahaa ayaa weeraray dhismaha Capitol, iyaga oo gudaha u galay, rabshadana halkaasi ka kiciyey. Twitterka ayaa horay ugu digtay Trump, waxayna sheegtay in gebi ahaanba meesha ay ka saaraysa ciwaanka Trump haddii uu baalmaro shuruucda u degan shirkadda. Balse qaybtan ayaa ugu muhiimsan warkii uu Twitterka ku soo saaray: "Meelka dhaca mustaqbalka ee shuruucda Twitterka wuxuu sababi doonaa in gebi ahaanba la mamnuuco akoonka madaxweynaha Maraykanka. Siyaasadda sumcadda bulshada ee Twitterka waxa ay leedahay: uma isticmaali kartid adeegyada Twitterka si aad u farageliso doorashooyinka amaba hanaanka kale ee arrimaha bulshada. Qoraalada Trump ee la xidhiira eedeymaha aan caddaynta loo hayn ee ah in doorashada lagu shubtay ayaa ka mid ahaa kuwa jebiya sharcigan." Shirkadda Facebooka ayaa iyaduna hakisay akoonka Mister Trump muddo 24 saacadood ah, waxaana laga yaabaa in uu ka fikirayo in xayiraado dheeraad ah uu mustaqbalka ku soo rogo. Shirkadaha baraha bulshada ayaa haatanba ka warqaba in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu aaminsan yahay in shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda aysan wax badan ka qaban ka hortagga wararka been abuurkaha iyo weliba khudbadaha nacaybka ku salaysan. Waxay haatan aad ugu kulul yihiin in ay muujiyaan inay taasi awoodaan oo ay iyagu bartooda ka yihiin boolis. Marka la isku aruuriyo sababahaasi oo dhan, Mister Trump waxaa u furan laba arrimood marka ay timaado mustaqbalkiisa Twitterka. Wuxuu ka soo laaban karaa una hoggaansami karaa shuruucda Twitterka, wuxuuna u adeeci karaa sida muwaadin caadi ah oo kale, amaba in gebi ahaanba laga xidho ciwaankiisa. Mister Trump laguma yaqaano inuu isbedelo. Waa waxaa ka caawiyey in uu gaaro heerka hadda uu taagan yahay, balse sababtaasi darteed waxaa adag in la sawirto sida ay isaga iyo Twitterka iskula shaqayn doonaan marka uu ka tago Aqalka Cad.